Jiheeyaa meesha isku baranaa ani Jiheeye. Suudaan.
Aan lafteyda xasuusan galay.
Surwaalkaaga guduudka ah waan arkay.
Nin looma baahna ku dhahay, looma baahno. Yes, nin looma baahno. Hooyo, nin looma baahno dheh.
Qof aad shukaansa, nin aad shukaansato, ninkee ugu nabcaan lahay?
Anigu mid xoola leh.
War saaxiibayaal, war meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Ramadaanu kariim, waa idin salaama saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo si aad noola socotid. Haddii aad hore noola joogtaan, like-ta nooga cimaamad. Intaa kadib waxaan rabnaa saaxiibayaal inaan isla aragno ilaa afar video oo mid kasta mid kale ka yaab badan yahay, Jiheeye iyo Queen Faadima.
Jiheeyaa meesha isku baranaa ani Jiheeye. Suudaan.
Aan lafteyda xasuusan galay. Atarisidan dheedka ugu horreysay meeshaas ku arnaa meeshaas ahayd. Annagoo yaryar oo juniors, gashaanti ahayd iyada lafteeda. Gashaanti waa taqaanaan umalaynaysaa, you know gashaanti. Iyadna gashaanti ah, annagu waxaan ahay wiil yar. Waa beriga aniga iyada lacagta raadinayni. Hadda laakiin haddana intaan isku aragnay berigaas iyadna lacagay raadinaysa, anna lacagaan raadinayo. We were both looking for money. Now we are looking for something else.
Runtii saaxiibayaal, meeshaa wax weyn iga baxay. Waa sheeko runtii aad iyo aad u cajiiba. Labadan qofood in is yaqaanaan moodaan. Kulley Jiheeye waa taqaaniin, linkaga sheekay maayo. Waa ninka legendka weyn oo mar walba Maraykanka meelahaasu taraagla ku yahay. Waa nin carab badan maray, dhul badan maray oo Afrika oo dhan wada mara waayo. Markuu sheekeynayo ilaa South Africa. Queen Faadimana waa gabar iyaduna mataqaanaa clip yar yar oo mataqaanaa oo reaction majli ah shaa jirta oo jisha waayo. Iyaduna Maraykanka jirta saan jeclahay iyo Canada maaqa meel tahay. Iyaduna waa social media caan ka tahay runtii. Marka dadkan 20 sano koraas baranaa lagu leeyahay, anagoo Suudaan joogna. Sida meesha ka muuqata, dadkan waa dad soo jabay. Horta Jeey waaba ogahaba asaga Afrika oo dhan wadan uusan marin waa yar tahay. Wadan kasta wuu kasoo hadlaa. Geeska Afrika oo dhan, Kenya ha dhihin, Uganda ha dhihin, maxaa la dhahay, Uganda sidoo kale, Uganda, Sudan, African, Tanzania, ilaa mataqaanaa Zambia, ilaa South Africa, waxaasoo dhan cagta la mariyay. Laakiin qoftaana iyadana in cagta la marido waxaasoo dhan ma ogeyn. Dadkan Soomaalida waxa waaye ma ogtahay, annaga hadda ilaa Afrikaankan waxaan ku dhex wareegayna nagu cusub tahay qaarkeen laga yaaba. Ilaa dadkan horey usoo jabeen 20 sano ka hor ayaa laga hadlaa, 15 sano ka hor, annagoo yar yar. Laa ilaaha illa Allah, xasuus camala meeshaa la galaniyo. Waxaan la yaaba laakiin dumarka nooc cajiib waay, si ayada u xasuustay, ayadaa soo xasuustay oo meeshaan kulan hadda kahor waa Suudaan kulahaa. Si kastaba ha noqotee, waxaan moodaa in ay yani xasuus cajiiba galeen. Hadalkiisana waxaa kamid wuxuu leeyahay waagaas waxaan raadinayna lacagaan raadinayna, laakiin hadda waxaan raadinayna wax kalaan raadinayna kuleeyahay. Waxaan umalaynayaa in inta legends kolley way fahmi karaan in yani waxay raadinayaan haddeertaan. Waagaas lacagaan raadinaya 15 sano kahor, 20 sano kahor. Waxaa waaye meeshan waa lagu soo jabay ilaan Soomaaliya, dadkeena Soomaaliya meel aysan marin male. Africa oo dhan waa la wada maray. Kadib qaarna Libiya ka baxeen, qaybna Libiya ka baxday, qaybna halkaasi soo Africa dhinacaasi aadeen sida Jehey oo kale. Kadib halkaas laga wada galay Yurub iyo America. Marka si kastaba ha noqotee, waa sheeko runtii aad iyo aad xasuus ay wada galaan labadooda u xambaarsan, oo dadka xataa qaarkood hadda waxay ku xamanayaan odaga iyo ayeeya la dhahaa, ayadan ayeeya lagu xantaa mogta la dhahaa mogtaa, odaga Jiheeya iyo ayeeyo Queen Faadima in ay xitaa xiriir hoose inuu jiro, xiriiraa socdaa laleeyahay. Hataa heeso goos goosa ayadoo lasoo dhigaan arkay oo yaa dabacsan hadda sooma qaadan karne oo labadooda yaa marka waxbaa hadda xanaa socota, xanta suuqaa socota inay macnaha labadooda is raadinayaan soo doonayaan.
Surwaalkaaga guduudka ah waan arkay, surwaalkaaga guduudka ah, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxay ku dhow yihiin 30 gabdhood inaan u sheegay kaysaniga ay wadato nooca uu yahay, kaysaniga ay wadato nooca uu yahay. Wallaahi aladii rafaca samaa, kama yara 30 gabdhood. Ilaahay baa idinku dharsay.
Aru wadaadadan dambaa saaxiibayaal, aniga hadda waxa waaye way ogtihiin inta badan waxa waaye culamada kuma sii fogaado oo waxa waaye xoogaa waa ka wareegsan intaa ka wareegsan karo, laakiin waxaa moodaa yaa waxna kama sheegi karo dabcan. Laakiin xaqiiqatan hada sheeqan hal su-aalaan isweydiiyey aniga saaxiibayaal, su-aalaan isweydiiyey, one question only. Sheeqan hadda saan wacdi ma ka wadaa mase yacni waa ceebaysi, yani ceeb? Su'aashii aan ku yaabay ayaa fadhiya. Kaley qofba si u arkaa, qofba si aragtiisa waaye. Haddii hadda ay kula tahay shiiqan idinkan saaxiibadan udeysanaya, bal saaxiibadan udeysanaya shiiqan.
Haddii ay wacdi kula tahay, sheikhu waa saxan yahay, waa wacdi sidaan soo qor, commentiga hoose kusoo qor. Haddii sidaani ay ceeb kula tahay, dadka ceebta ila tahay aad kamid tahana oo laga xishooday hadalkan oo kale ay ahaydna, gabdhaha suraaladooda laga sheekeeyo ya, hadday ceeb kula tahana waa ceeb, soo qor commentiga taga. Let's go.
Nin looma baahnaan ku dhahay, looma baahno. Yes, nin looma baahno. Hooyo, nin looma baahno dheh. Nimanka jeceshahay. Xaafadda waa ka guurayaa, waa ka guurayaa. Hooyada nima bay jeceshahay.
War waxaa qac waa dhaafeen, war waxaa qac waa dhaafeen, wax kala bixinayna waxaana qac waa dhaafta, qararac waaya kuriniyo, qac way dhaafta hawshaani runtii, waa qararac wax yaab le waay runtii. Yaa nin aniga laakiin waxaan la yaaba, war waxa maxaa gabadha ku dhacan la yaaba, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Nin laakiin waxaan la yaaba gabdhaha yararka, maamooyinka looma qabaan, waa ujeedaane gabdhaha yaryarka hadda jira ama social media ha joogaan ama meel walba ha joogaan, filin waa siyaasi, waa gabdha waxaad moodaa inay xoogaa naga aqli badan moodaa dumarka dhalinyarta maanta jira. Yaa inay aqli gashkaas dhalinyaradan siinayaan, inay naga aqli badan moodaa, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay social media soo galaa, TikTok iska furna haddii la rabo, waxaa nin looma baahna, yaa u baahan Faarax looga baasto, waa laga gudbi Faarax looga baasto, nin looma baahna, nin see la dhahaa, maxaa wax ma taro, waa laga maarmaano hee faraxaasa inta la yiraahdo ayaa haddana daqiiqad kadib ama hal saac kadib waxaa arkaysaa iyadoo jacayl jileeda oo saaxiibkeeda ama ninkeeda baalka uga jirta arkay oo dhaheeda nolosheyda, ama haddana hal sano kadib ama isla mataqaanaa saacado kadib ama bil kadib waxaa arkay gabadhii oo social media soo furotay, wabaa waa ware istaalka Cumar Dhulaan alla ninaan 2 sana la socday ayaa iga tegaye, waa ku kalsoonaaye, nolosheeda dhinaan u dhiibaye, qalbiga iga jabaye, Soomaaliya iisoo gurbado, jacayl ay ahaayo, wabaa iyadoo dhan ilinta tirtirida fiiq fiiq dhehe aan arkay. Warniyo gabdho xagee noo wadaan? Waxaa is iri iyaga maa isxasdaaya miyaa, ma aqaan. Ila nimankii waa aragnaa annaga hadda waa kana ku dhex jirnaa, ragga way arkaan kulley tabe laba gacmood hawsha ku wataane. Waxaa is iri in ayagu macnaa kuwa kaloo ka yaryar iyo gabdhaha ka yaryar iyo gabdhaha saaxiibadoodi iyo kuwa walaalahoodii, kuwaasaa la niya jebinaya isdhaha oo loo beenguura. Marka meeshaan beenguura ka socda, dumarku waa isku beenguurayaan. Hayey, haddaad tahay gabar, haddaad tahay kuwa loo beenguura, isku badnow, yaan uga dheeldheelinano. War waxaa qac waa dhaafto, waa madax xun gasho, balba maamada iska dayso ya arwaxaana camal kama qaban karo. Okay, next video.
Qof aad shukaansa, nin aad shukaansato, ninkee ugu nabcaan lahay?
Anigu mid xoola leh. Gebigayga waxaan ka helaa nimanka xayraaminta wala ciidanka. Waayo ninka xoolaha leh gumaysi kaantarool, ninkoodnan waxba hayn, dee wixii Ilaahay usoo dhiibana wada cunaysaan, wixii kalena dee waa ka gudub.
Waayo inaad dhoofto iyo inaad qof wanaagsan aad isheshaan oo jacayl aad isla wadaagtaan, kee ayaa jeclaan lahaa?
Jacaylku meelba waa yaalla, dhoofkana dee lacag baa la rabaa, dee dabaddaba rag waa joogaa.
Miisaanka culus.
Dooran lahayd labada haddii maanta la dooran Haddii meel iskugu yimaadaan.
Dhoof iyo jacayl. Dhoof iyo Dhoof iyo jacayl.
Jacayl.
Maya, maya, jacaylkaa lay qaatay, dhoofka baa gaalaa u galay oo layba guursan waay, waana weyn.
Miisaanka culus.
War waxay tiri, aryaa yaab arkay, aryaabka adduunka iyo array meeshaan ku yaabaan fadhiya. Horaan idinkugu sheegay saaxiib yaal, waxaan dhahay galabta waxaan idiin wadnaa yaabka adduunka, fiidiyoyaasha igu yaabka badnaa. Markaa fiirida fiidiyoyaasha, meesha wax loo raray, dhinaca loo socdo iyo fikradaha dadka qaar ay qabaan, runtii waa iyaga fikradooda kuma weeranayno, waa la yaabay. Hadda gabadha maxay ka hadashay? Waxay taagantahay ninka faqiirka harba oo baahan oo sagxadda yaalla, miskiinka caloosha ay xanuunta, maskiin afka haddii gacanta loo gashta aan goosan karin. Waxaa la keliya laga fakerayaa sidii xorriyad bis, xorriyad sidii lagu heli lahaa, qofku soo xor u noqon lahaa. Dumarkii Soomaaliyeed qof walba wuxuu ka fakerayaa, mid walba waxaa mudan badankooda ka fakeraya, majoritygooda, qof walba soo leader u noqon lahaa, soo u tali lahaa, soo hogaamiyaha guriga u noqon lahaa. Ilmihii waxay rabaan inay hogaamiyaha guriga noqdaan, odagii wuxuu rabaa inuu hogaamiyaha guriga noqdo, ila waabaya asagoo allo waa ninka ahaaye. Gabdhihiina waxay rabaan ayagu inay hogaamiyaasha guriga noqdaan. Hadda waxaasoo dhan oo dhiba waxay gabadhaan u maraysaa, oo waxaasoo dhan ay u sheegaysaa, oo waxaasoo dhan ay uga sheekaysay, waa keliya inay madax noqoto, ayadoo inay hogaamiso ninka. Haddii qof walba rabo inuu wax maamulo asagu, Soomaalida yaa la maamula waayi, yaa la maamulaya? Waa su-aashaas weydiinaya aniga.
Yaa la maamulaa? Yaa loo tali doonaa? Kasoo jawaab, kasoo jawaab, kasoo. Mahadsantihiin. Intaas ayaan ku ekaynaynaa videogeeni maantay. Soo dhawow, ha ismartiyeen. Minanku waa minankaagii, channelku waa channelkaagii. Gacmo furan kusoo dhawow. Haddii aad nagu cusubta channelka, subscribe noo dheh, like-tana noogu cimaamad, gambaleelkana furo si aad noola socotid. Haddaa hor noola joogtana, hadda like-ta wax kaliya kuu leenahay. Waa mahadsantihiin, goodbye.